Omar page-kiisa maanta 10 mar ha soo booqanayaa, 10 mar. Ar Omarow, soo hadal walaalow.
Omar Barbar aawe? Omar Barbar aawe? Meeqa mar ayaa soo booqatay Omar Barbar page-kiisa?
Soomaaliya, ninkii Omar ahaa ilaa iyo hadda lama hayo. Hadalladiisa ugu dambeeyena waxaa ka mid ahaa: "Haddii aad weydaan saddexdii saacba ama labadii saacba mar oo aan fiidiyo soo duubi waayo, way igaga takhalluseen oo nolosha ayay dhaafiyeen."
War triangle-kow, war triangle-kow, i badbaadiya! War triangle-kow, i badbaadiya!
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreyn updatekiin la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la garay qaybta commentiga bal ugu soo duceeyay walaalkeen Omar Barbar oo muddo ku dhow isbuuc ku sugan xaaladii ugu xumeed. Muuqaalka waxaan ku fiiri doonaa Omar Barbar 24 saac kadib weli waa la la'yahay. Muuqaalkii ugu dambeeyay Omar Barbarna wuxuu ku lahaa: "Haddii aad iweysaan saacado yar, waxaad ogaatiin in liila tagay." Haddaba Omar shaadintii miyaa dilay? Shalna sidoo kale isagoo la la-yaha kasoo hadlay. Iminkana xaaladdu way kasii dartay, dadkii oo soo baraarugay islamarkaasina bilaabay in TikTokiisa ee saacad saacad u fiiriyaan TikTokiisa. Haddaba profilkii waa la bedelay, waxaa la saaray ishii shayaadiinta. Ninkaa marka wuxuu sheegaya unbaa gacanta ku hayaan, laakiin mar walba waxaan eedeynayaa oo xitaa Omar, inkastoo qof walba qadartiisa uu ku dhinto, haddii xataa Omar birid shayaadiintan ay dilaan, dadka Norway jooga ehelkiisa ah: war ninkaa maxaa loo quraan saari laaya? War ninkaa maxaad u booqan ladihin? Ba dowladda u daynaysiin? Yaa gaaladaasi oo qol ku hayso? Gaalada dee shaydaan qaabka loola macaamulo ma yaqaan, ayagaa shayaadiin ahba. Ma qol ayaa lagu xirayaa qof shaydaan hayo? Mase qofka wuxuu mudan yahay in la quraan saaro oo lasoo saaro oo wadaado loo geeyo? Shaydaanka wuu baxaya markaas. Shaydaankan Suuratu Yaasiin unbaa ka adag. Marka Omar lama haayo. Shaydaankii miyaa la tegay? Shayaadiintii miyaa dilay? Mala la'yahay? Miyaa lala dhuuntay? Miyaa la afduubtay? Cid sheegi karta marka. Barta TikToka dhan waxaa ka socdo dadkii oo Omar aad iyo aad u baadigoobayo, ayagoo leh: "Ma soo galay qadka? Ma soo hadlay? War aaway? Ha, weli ma soo hadlin." Marka Omar xaaladiisa ma sahlano. Waxaa loo badinayaa in shaadiintii uu lahaa way ila tegi rabaan, way idili rabaan, inay la tageen. Maxaa yeelay intaan dhan qof maqan oo intaan dhan qadka aan soo gelin waali waayo. Isagana wuxuu sheegay in 24 sac dii la waayaba in mataqaanaa micnaheed ay tahay in lala dhuuntay. Marka warkaasi waxbaa ka jira. Wadanka Nigeria oo Africa ka tirsan waxaa ka dhacday 2018-kii sheeko u eg sheekadan Omar. Nin bilaadiin ahaa ayaa waxaa uu ku biiray maasooniyadda shayaadiinta. Markii uu ku biiray kadib ayuu haddana wuxuu go-aansaday inuu iskaga baxo. Yacni toos maugu biirinay, shuruudihii markuu arkay ayuu wuxuu dhahay: "Alla leeyahay, waxaa ma geli karay." Markaasay saan usoo eriyeen. Ninkii wuxuu calacala oo iga soo gaara, war waa dil rabaa. Waxaa laga dhigtay kaftan, waxyaaba iska caadi ah. War waxaa le waxaan uu cabsan yahay iyo qof iyo ma aha iyo kadib ayagaa dila, markaas naftay ka qaadeen. Marka Omar wadadaas ku socdaaye, bal Soomaalida joogta Norway, Oslo, war saan iska bedela, ninka soo quraan saara, u taga meesha dowladda ay ku hayso. Dowladda kolley xoog kuma haysan kartay, haddaa wiilkeena arbaa ku siinayaane damiin qaata. Anaa ogaa damiinta ka cararaysin. Dowladda waxay idin leedahay: wuxuu geysta ma idinka ma idinka rabaa? Haa dhaha. Muxuu geysan karaa? Dad miyuu dilaya? Waa may. Hadday u badato gaari isku dhiga, gaariga waa ka ilaali kartiin oo guriga ku xiri kartiin, waa quraan saari kartiin. Marka walaalkeen gurmada u baahan yahay, ha loo gurmado, Ilaahay ka cabsada, saana ku daawanina. Waxay la daawatiin dadkii oo aad iyo aad ugu walwalsan xaaladda Omar, ayagoo ducada iyo weliba mataqaanaa wax walbo la garab taagan. Marka muuqaalada nabis daawada barqeyd commentiga, Omar oo laaya 24 sac ka badan maxaa loo sababay karaa? Ra'yiga commentiga.
Omar page-kiisa maanta 10 mar ha soo booqanayaa, 10 mar. Ar Omarow, soo hadal walaalow, murugaa nugu dishay. Please, please walaalow, murug baa nugu dishay. Page-kaaga maanta 10 mar ka badan waa soo booqday. Inaadeerow, Ilaahayow adoo caafimaad qabana tus, Ilaahay ku caafiyo. Waxaa is arkooyi beesee waa rekumanti cabsi cabsiya noo shidan ayaantaa. Allo, ani i gaartay. Ani habeen dhan wax ma fiiriyey, maalinkii le wax fiirsada, waa cabsanaa o inaa galaa ka baqaa. Habeenkii dhan arya boobeen aa kuryoodo. Ani habeen dhan wax xun iliiga sheekay ma jecli, fuleeyaa ahay. Ilaahuna furo.
Omar Barbar aawe? Omar Barbar aawe? Meeqa mar ayaa soo booqatay Omar Barbar page-kiisa si aad u ogaatid xaaladiisa. Commentiga noogu soo qoray inta mar aad soo booqata. Asxaabta, soo dhawaada, page-kana maarta soo follow gareeya. Omar Barbar shalay toole ayuu hore kuugu, shalay dhihin, daraad ayuu hore kuugu sheegay, kugu yidhi caawa waa 29-ka bisha. Caawa marka ay tahay 2da habeennimo, 6 in the morning markay tahay subaxi iyo duhurkii, saddexdaas xilli haddii aad iga weysid wax update oo akoonkay wax iska bedelin, waxbaa qaldan ee la soco. Haddaba Omar hore ayuu kugu degay, laakiin adi ma aadan dhegaysanin, interestina ma aadan siinin, waxaadna u malaynaysa ciyaar ciyaar. Omar Barbar xitaa berri oo bisha ay tahay 31 ma arkaysid ilaa ma 1da bisha marka ay dhammaato oo laga soo laabto sanad guurada Puntland. Waana la hayaa, meel ayaana lagu hayaa, dadka dhanna waa laga qarinayaa, lamana rabo inuu bannaanka usoo baxo oo sanad guuradan micnaha uu ka mid uu noqdo. Sababta saas loo samaynayana waxay tahay, horey ayaa kugu soo sheegay fiideogaas oo xalfad ayaa la rabaa inaan dhigto, dad ayaana rabaa inay qabsadaan. Ninka Omarana waa xanuunsan yahay oo isbitaal ayuu joogaa, saasaa lagu hayaa in la dhahaa la rabaa. Laakiin annaga waxaa wada sugayno oo indhaha caalamka ku wada hayno ayaa waxay tahay fanaanka caada qaataha ee meeshaan iskeeni doono asagoo madax weyn ee dhalal madaxa looga jebin doono waa kee, mise xalfadda la dhigi doono oo laga dhex dhigi doono Yurub, qofka dhigi doono promoterka ee fanaanka iimaanka la oo imaanaya kee waay? Kaas ayaa la wada sugayaa. Walaalkaa Omar Barbar Ilaahay u tuug in caafimaad tamaama uu siiyo, uu ka soo baxsado dadkan micnaha haysto. Ninka sheekadiisa waabuu weynaataybu, wax walbuu kuu sheegay hadday kuu soo baxbaxayaan, hadday si toosa kugu soo baxbaxayaan.
Soomaaliya, ninkii Omar ahaa ilaa iyo hadda lama hayo. Hadalladiisa ugu dambeeyena waxaa ka mid ahaa: haddii aad weydaan saddexdii saacba ama labadii saacba mar oo aan fiidiyo soo duubi waayo, way igaga takhalluseen oo nolosha ayay dhaafiyeen. Maxaa kulmiyey hadalkaas iyo in gebi ahaanba la waayo? Hadda ka horba isagoo xanuunsanayo haddana fiidiyoyaal soo duubayay. Xaaladdu sidee bay wax yihiin? Ta kaleeto, ceeb ka weyn iyo naxdin ka weyn iyo gariir ka weyn iyo walwal ka weyn toona ma jiro. Omar oo intaasoo degniinood bixiyay, dadka qaarkood xataa waxay sheegayeen calaamadan saa hadduu qof dhaho adoo fiidiyo ku jira, yani suulka intuu saa dhaho, hadduu saa dhaho, waa qof caawimaad u baahan. Dad fara badan ayaa waxay sheegayaan fiidiyoyaal fara badan inuu tusay calaamada sidana oo yacni afka markuu ka daalay. Anu kulley ma arag, laakiin maanta xataa maraan live ku jiray luuqana waa la iigu soo qoraya calaamado fara badan oo uu sameeyey inay jiraan. Xaaladdu malamalaha iyo waxyaabaha waa ay ka tegaysaa oo serious bay tegaysaa. Hal xal oo lagu ogaan karaya baa jirta haddii diyaar loo yahay oo dadka Norway jooga ninkan xaaladiisa inay noo keenaan ay rabaan. Hal ay ku ogaan karayaan baa jirta, inagana ay nagula wadaagi karayaan. Dhakhtarka uu Omar yaallo waa ka uu locationkiisa soo dhigay. Ha geliyaan taleefankiisu, internetka ayuu ku jiraa, ha weydiiyaan oo ma soo booqan karnaa ha ku dhahaan. Markaasay dhakhaatiirtu ay sheegayaan inuu isagu diyaaru yahay inuu joogo, inuu soo jeedo iyo inuuna soo jeedin. Yacni in loo tago oon laguma xaqiijin karayo, taleefon xataa waa la wici karayaa. Marka dhakhaatiirtu way weydiinayaan, dad baa kuu imaanaya bay dhahayaan, haddii dee uu caafimaad qabo xaaladdu ay okay tahay. Marka lambarka meesha ha la waco, ha la weydiiyo in loo imaan karayo, kadibna dhakhaatiirtu iyaga ayaa tafaasiil ku saabsan isaga ina siinaya. Dee haddii Norwaydan wixii laga sheegayaa ay run tahay oo xasad iyo ay isugu yimaadeen iyo dad oo gebigooduba xaalado kalahana, hala inoo sheego. Daraad kulley waxaan arkayay dad uu soo dhigayay oo taleefanka intuu duub islahaa ka cabsanayay oo kaamerada ka gabanayay. Anigu sababta ma garanayo. Qof influencer aha oo social mediaha markasta soo duubayo xaaladay la soo daristay, qof kasta raba inuu caddayn ka reebo, sababta looga dhuundhuumanayo inuu duubo, anigu taas kolley videoga waaban fahmi waayeyba. Marka haddii reer Norway aad yacnihii daacada ay waxaan idinka tahay, waa ka locationka soo dhigay, clinicumka waca ama dhakhtarka waca, kadibna weydiiya xaaladiisa, nalana soo wadaag.
War triangle-kow, war triangle-kow i badbaadiya, war triangle-kow i badbaadiya. Okay, idhaafa Qaalib, idhaaf Qaalib, idhaaf.
Xaaladda walaalkeen Cumar Barbar haysato Allaha ka qaado, calaha caafimaad tamaama siiyo. Waxaan rabay messenger inaan u diro dadka la joogo, ag joogaan, walaalihiisa ah, walaashiisa oo kaleeto iyo dadka aqaaradiisa ah kaag dhow, inaan maxyar message siiya. I hope inuu gaaro messagekan. Cumar Barbar hadda wuxuu u baahan yahay qof oo trust karayo. Dad badan uma baahna oo meesha u fadhiistaan oo maanta dhan imaadaan oo daaqadaas ka arko oo dad sii galaya soo galaya, xataa haddaynan qolka usoo galaynin, laakiin waa u jeedaa in maanta dhan building kala soo galaya, daaqadoo ka arkooya. Mana rabo dadkaas waswaas iyo waxaa ku furan asaga waxyaabo kaleeto. Hadeertaan wuxuu u baahan yahay in dadka laga fogeeyo, ayna imaanin isbitaalka meeshuu joogo. Walaashiisa bes, qoftu halkaas qof waa asaga hadda trust garaynayo bes inay imaado. Iyadan maxaan la talinaa markay imaado meesha Inay si fiican ula hadasho, hadalkeedana short ka dhigto, ay hadal waad jumlooyinna dheer laguma hadlo dadka marka xaaladooyinkan ku jiraan. Waxaa rabaa inaa short one two three oo kaleeto oo words ah. Jumlado dhadheer iyo sheeko dhadheer iyo muran iyo inaad ka dhaadhacsido qofka inuuna xaaladiis okay tahay oo waxba ka hadlaysneen iyo ina aad wuxuu asaga kuu sheegay aad kasoo hor imaatid oo aad dhahdeed waxaas ma jiraan iyo looma baahno. Waxaa rabaa in qofka la dejiyo oo validation oo la dhageysto oo la raaco wuxuu isaga sheegayo, at least xataa "Okay, I understand, waxaa ujeedaa, waxaasaa ku imaaday, waxaasaa dareemeysaa," wuxuu ku dhaha kusoo celi bas. Laakiin very simple, gacmaha iyo jeebka haka gelinin. Aragtidaada iyo all body languagekaaga uu fiirinaa qofka. Body languagekaaga ku mashquulsan yahay, body languagekaaga iska jagareey. Waswaas badan ha sii gelinin. Adiga ma ahan, asagaa qofka wuxuu ku jiraa xaalad marxala oo shakigaas iyo waswaaskaas u keenayso. Allah ka bixiyo, insha Allah uu ka baxaa. Caafimaadkiisa dadada evaluation ku sameynayaan, of course meel isbitaal oo joogaa ileen. Evaluationkaas wixii kasoo baxo, dadkan daacad ha loola ahaado, ha loo sheega xaaladiis, yaa laga qarinin. Hadaa ka qarisiin information, assessment complete ma naqanayo. Assessment complete u baahan yahay qofkiisi, caafimaadkiisa loo daryeero oo recovery u helo oo daawada u baahnaa loo helo. Maadaama language barrier jirto, dadka u turjumaya waxaan jeclaan lahaa inay please ay siday tahay ugu turjumaan wiilka, een wax laga qarqarinin. Sida la dhahay, waxaa arkaya video la dhahay booliiska u sheegin iyo xaaladaada ka qari iyo way ku wadayaan iyo it's not. Booliiska waa your friend. Waa marka xaaladahan oo kale ku jirto booliiska, as long as safety yahay oo meeshan Maraykan oo kaleeto maha police shooting ma ka boqaysin, alxamdulilah. Yani Maraykan oo kale ma qabtiin, laakiin boliis isbitaalku geynaya, isbitaalkaasna waxaa waaye caafimaada u baahan tahay. Hadeertan wuxuu u baahaya waxyaabahan waswaska iyo waxyaabahan oo dadka social media ka hayaan. Waxaan dhihi lahaa ummadda islaamkana inay ka fogaadaan, ayna walaalkeena comedy lagu samaysan, fun fun lagu samaysan, oona views lagu raadsan. Ducada loo badiyo, oona xataa la dhihin eryaha kala dhahayo, erooyinka la isticmaalayo oo waalan yahay iyo waa kasoo horjeeda. Ani uma baahna hadda labeling, uma baahna nothing. Xaaladiis waxaa la gali karaa oo laga hadli karaa asoona la label garaynin. Let's not label him right now. That's not, you don't need to convince him. Ereyadaas inoo la isticmaalna qofka la caawi karaa oona caafimaadkiisa laga dadaali karaa. Nobody is specialist ma ahano hadeertaan oo diagnose ku sameynayo malahan. Dadka diagnostic online ku sameynayo in ha iska istaajiyaan. Waxaas adiga ma jeclaan lahayn. Taboo-gan waxaa keenaya because dadka waxay ka baqayaan in qof kasta oo wax kasta ku dhaco in la dhaho waa waalan tahay, asoona diagnostic lagu sameynin. Ha lagu sameeyo diagnostigiisa, wixii resultigiisa usoo baxa, isaga horta acceptancekiisa iyo grievingkiisa iyo processkiisa asaa la maraya anaga. Laakiin kan ahaan outsiders, we don't need to go into detailskaas. Waxaa u baahanaa bas inaan u duceyno, inaan dhahno xaaladoo ku jira, xaaladaas Allah ka saaro. Sixir ma ahan, qur'aan wuu u baahaya. Of course it seems like inay sixir ahayn, but whatever it is, way soo baxaysaa. All we need is prayer. Allah caafiyo. Dadka agtiisa joogaan tartiib ula hadla, hadalkiyaa lagu badin wiilka. Hala trust buildingkaas iyo simple languagekaas kula hadla, insha Allah. Validation badanna siiya, wuu idin aaminaa. Daawadan way hadinaysaa. Hadduu daawadiisa qaato, assessmentigiisa iyo cilaajkiisa sida dariiqa saxa loo u maro, wuu ficnaanaa.
Waxaan ka digaya oo ka digaya oo ka digaya ninka Cumar Omar Barbar ah ee Cumar ah ee Oslo Norway ku xanuustay. Horta Allaha caafiyo. Marka labaad waxaan ka digaya waxa weeye ninkaas safaa dadkiinan ee Africa jooga ee dhawaaqaya iyo waxaas waxba kan warqabtaan. Dhalinyarada Yurub joogta ee qaraabadiisa ah ee hadda la jooga oo ninkii dabiibaya, ninkaas baasaboorkiisa wuu heli doonaa markuu caafimaado. Waxba kama xigaan asagoo safaarad asagoo taga weye safaaradda. Xataa wasaaradda arrimo dibadeed iyo booliis iyo balaaye iyo waxaad ka sheekeyntaan uma baahna. Ninkaas diyaarad lama saari karo intuu caafimaadayo. Nink qof xanuunsan oo ku haya anu guri baan ka boodaya, diyaarad marka la saaro uu diyaaradda intuu jajabiyo ay criminal record u geliyaan oo ay xiraan, waxaas baddaa wiilka yaan la gelin. Wiilka markuu caafimaado safaaradda taga, israaca, baasaboorkiisa soo qaada, tigid Soomaaliya u jara, Gaalkacyo ninka hala geeyo, qur'aan ha lagu soo aqriyo 14-kii boqolka. Ninka hawada ha soo bedesho, si fiican ha soo seexdo, ninka asagoo caadi hadhow ha soo noqdo. Laakiin ninkii xanuunsan haddaad Canada kusoo celisaan, Canadana waa Norway oo kale, stress badan baa jira, dadku waa ku waashaan, dad badan baa hadda xirxiran. Hadda kahor 2 bilood kahor waxaan ku yidhi dad baa waashay, shan waalidu shan bay maraysaa, laba naagood iyo saddex nin bay ahayd. Laakiin waalida hadda wallahi baan idin sheegay, Omar Barbar waa nin iskoo hadlay social media. Kuwa aan social media isticmaalin ee comment ku dhigiliyaasha waxaa ka waashay ilaa 25 baa magaalada ku waalan Edmonton. Marka listen, ninka ayaan lasoo diray, ninkaas Soomaaliya loo diro. Hadduu qaraabo iyo tol leeyahay, maanta hala badbaadiyo wiilkaas.
Haddii Canada la keeno, irbad bay ku dhufanayaan medicated dhaho oo dadka mood gelisa, forever mood baa la dhahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrinta fanaankan Omar Barbar waxyaabaha aadka iga yaabiya waxaa ka mid ah fanaaniintii ay isku shaqada iyo mihnada haayeen, hal fanaan oo ka hadlaya xitaa ma aragno. Maxaa helay? Waxaan hadlaya ama doodaya ama la warwarsani waa tiktokerskii, commentileydii iyo iyaro youtuber ah. Maxaa fanaaniintii helay? Maxay la aaminsan yihiin? Maxay ka baqayaan? Inanka miyays hayeen mise iyagaaba robodyo? Inanka wuxuu sheegayba haysto, dadkan waa robodyo dushaa laga haystaa oo arrinka inay faraha la galaan bay ka baqayaan. Maxaa dhacay? Waa nimayo heedhaha horaa waxaa loo yidhi waqtigu guud ahaan wuxuu ku baraa saaxiib, laakiin waqtiga adag wuxuu ku baraa saaxiibka dhabta ah. Markay fanaanimo noqoto, idinkaa isku shaqaa, idinkaa isku mihnada, inanka inaad usoo hadashaan ayay ahayd. Inkastuna hadal waxba ma tarin, haddana hadalku mar buu hiilo galaa oo de qofka markaad usoo hadasho, at least qofka wuxuu dareemaya in qofkii la garab taagan yihi. Maxaad markaa ka daawanaysaan waaye? Mise intuu dhimanayaad ka sugaysaan? Waa nimayo heedhaha, wax kala samayn kari mayne, bal waxaa samaysaan u duceeya, waayo ducadu qadarkay bedeshaa. Waxa keliya u samayn karnaa waa intaa. Waar idinkuna fanaaniino, bal intaad dib iskugu noqotaan, bal hadda inankan bal arrinkiisa at least bal hadda ka soo hadlan waayahay.
Kadib ayuu wuxuuna weydiiyey baasaboorkii yaa haya. Baasaboorkii Khaalid oo walaalkiiso eedadiis dhashay ayaa hayay. Markii lasoo saaray ayaa la arkay page-ka inuu jaran yahay. Sida runta ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og habka uu baasaboorku ku jarmay, laakiin waxaan ogahay inuu habeenka uu soo gelayay xuduudda soo maray, uu ka soo gelayay Sweden ku jira. Dadkiisoo dhanna waa la tacaalayeen. Shalay waxaa noo yimid walaashiis Canadian ah oo nala shaqaynaysa oo nagala shaqaynaysa dhanka safaaradda iyo dhanka dhakhaatiirta labadaba inay reportkeeda qaadato, oo immediate familkiisa ah. Xaaladdu gacantay ku jirtaa. Annagaa nidhi u daayay mobilka oo waxaanu u nidhi inuu ku nafiso. Qof walba oo caqlila wuu garan karaa inaysan arrintaasi waxyaalahan uu sheegayo isdhaafdhaafsan aysan wax run ah ahayn. Marka inta ehelka ah oo wanaagga jecel, inta asxaabta ah, adduunyadoo dhan meel kastoo la joogo, waxaan u sheegaynaa horta Omar cid dhibaataynaysa iyo cid qalanaysa iyo cid xumaatadiisa raadinaysa inaysan midna jirinin. Waa runtiin gabadhu aad bay waxay ugu celcelisay, waxaan rabnay wax noo warrama. Walaal, annagu social mediahana dadku uma badna. Midda labaad, markaad shaqo ku jirtid oo aa hawl ku jirtid, wakhtiga ayaa kugu yaraanaya inaad dadka u warbixisid oo hawshii baa gacanta ku haysaa. Marka way kugu adkaanaysaa mar walba inaad warbixin dadkii siisid, oo waxaa laga yaabaa inaad isagii la tacaalaysid, noloshiisii la tacaalaysid, wixii wadid.
Illuminati ama mansooniyadda waxa loo yaqaano, haddii aad ku biirtid, magac iyo xukun dowladeed iyo lacag, saddexdaasaad helaysaa. Qiso cajiib oo dhacday sanadu markay 2011 ilaa 2012-kii ayaan idinla wadaagaya, oo Illuminatiga iyo waxaan mansooniyadda la wadwado ku saabsan, xaqiiqo badanna aad ku ogaanaysid, muuqaalkana walaalo badan gaarsii. Nin baana soo galay waqtigaasna yimid magaaladii waqtiga annagoo dhalinyaro fara badan aan ku noolay. Ninkaa maalin walba wuxuu qarash gareynaya lacag gaaraysa 400, 500 ilaa $600, mararka qaarna $1000 ayaa lacagtu gaaraysa. Dhalinyaro fara badan ayaa daba dudaysay. Waqtigaasi gudaha Soomaaliya o dhan waxaa soo gashay dhalinyaro la leeyahay Illuminati iyo waxaas ayay ka tirsan yihiin, oo lacago wato oo lacago fara badan isbeysgareynaya. Dadka aad bay ula yaabanayaan. Aniga lafteeda waan isweydiinaya, waxaa la Illuminatigan lacagta bixinaya maxay yihiin? Waxaana la yidhi dadka ku biiraya Illuminatiga ama mansooniyadda saddex shuruud basay ku weydiinaya. Waxay ku leeyihin: maxaad u baahan tahay? Ma magac baad rabtaa, ma xukun dowladeed, mase inaad taajir noqotid? Hadba kaad adigu doorato waqtigaasi ayaa adiguna lagu siin doonaa. Ninkan waxa uu ka yimi waddamada laisku yidhaahdo Khaliijka ee Imaaraadka uu ku jiro, Qatar ay ku jirto, Baxrayn iyo Kuwait iyo Sacuudi Carabiya mid ka mid ayuu ka mid, laakiin hadda ma xasuusto. Magaaladii markuu yimid lacagahaas ayuu faraqayay. Dhalinyaro badan ayaa daba dudaysay. Annaga lafteena DSTV aan ciyaaraha ka daawanan ayuu mararka qaar iman jiray. Ninka DSTV iskale habeenka anagoo dhan warniyo ninkaana dhaafi balaa laga sheegay ayuu inta lacag siiya ilaa 100 ilaa 50 intuu sii dhihi jiray, niyo dadkaan iga aamusi. Halkaasuu mararka qaar ciyaaraha ku daawan jiray. Adeeni dhalinyaro fara badan oo ninkaasi la socotay ayaynu xogo badan ka raadinay waqtigaas iyada. Dhalinyaradaasi waxay noo sheegeen ninkan inuu guri u kiraysan yahay, gurigaasina dhalinyarada qaar uusan u ogolayn, qaar keliya inay la seexdaan. Qaarka la seexdana markay si hoose u wareysteen, waxaa loo sheegay in ninkan habeenkii markay tahay abaara 2da ilaa 1da oo kale uu soo baxo, uu qolkiisa intuu galo uu keligiis xigto. Xilligaasna shaydaanka uu markaasi la qunuudo, uu la sheekaysto. Shaydaankan wax kale kulama sheekaystay. Wuxuu noo sheegay bay yidhahdeen iyaga dadka say kasoo wariyeen.
Inuu shaydaanka waqtigaasi u tukado, dhanka koonfureed uu aado, kuna weyse qaata kaadidiisa. Cid alaaliya cidda sidaa u baahan, buu yidhi, magac iyo taajirnimo iyo cukuduhood bay helaysaa. Anigu lacagta ayagaa i siiya. Anigu waan weydiiye, waxaan ku yidhi, ku noqday ninkan maadaama xiriir uu idinkala dhexeeya, weydiiye lacagta shaydaanka qaab noocoo ugu soo diraa. Adiga waxay doonaanba, wixii ay sheeke iska daba wadaanba way keeni waayeen wax saxan oo xaqiiqa. Ugu dambeyn Ilahay wuxuu qadaray 2 sano gudahood ninkii wuxuu lacagta bixiye bixiyaba 2 sano kabacdi inaan aragno isagoo shaxaadaya ilaahaya 2000 biil aan ku raacay si prepaid igu shub, walaalow koobka shaa iga bixi. Dabeed baan dhalinyarada weydiiye, waxaan ku dhahay, aawey Illuminaatigii masooniyadda aad sheegaysa inaad lahaydeen? Annagii lacagana siisaayo nin bay biishaa iyo shaydaan baa loo tukadaa, dhanka koonfureed baa loo jeestaa. Haddaba wax ka jira male Illuminati iyo masooniyad iyo meel ay ka shaqeeyaan iyo cid ay xiriir la leeyihiin oo Soomaaliyeed. Yaana la isku wareerinay. Salaadii oo laga tegay iyo cibaadaadkii xarigga Ilaah oo laga furtay ayaa waxay sabab u noqdeen caafimaad darro iyo wareer fara badan. Dhallinyarow, diinta kusoo noqda kuna soo laabta, isuna share garee muuqaalkan, aad buu idiin anfacaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.